Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Qof innagana ka mida ma jiro Ilaahay subxaanahu wa tacala ba hor istaagaya. Camal baynu u baahannahay. Marka wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ku leeyahay: maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu turjumaan. Qof idinkeena ka mida ma jiro ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacala baa la hadlaya. Maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu. Qof waliba Ilahay ba gaar ula hadlaya subxaanahu wa tacaala. Maalintaa Ilaahay kula hadlaya marka uu gaar kuula baxayo oo leeyahay qof walba Alla subxana wa tacala la hadlaya, maxaad u diyaarsatay? Soo camal ma aha? Camal ma u diyaarsatay? Camalkaas baan wax yar iska xusuusinaynaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi qof waliba Ilaahay buu hor, Ilaahay baa subxaana wa tacaala gaar ula hadlaya, wax tarjumaana ma jiraan, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fayandura aymana minhu. Qofku wuxuu fiirinaya dhanka midigta ah, dhankiisa midigtaa buu fiirinayaa. Falaa yara ilaa maa qadam. Ma arkayo qofku ilaa wuxuu hormarsada mooyaane. Camalkii aad joogtay markii adduunka aad joogtay aada la timi unba arkaysaa. Fayandura ash'ama minhu. Nabigu wuxuu yidhi wuxuu fiirinaya qofku dhanka bidixda ah. Falaa yara ilaa maa qadam. Wuxuu hormarsaday mooye wax kale ma arkayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofku wuxuu fiirinaya hortiisa, ma arkayo ilaa naar kusoo jeeda mooyaane, wax kale ma arkayo. Marka maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaar loola hadlayo oo arkaysa intay la eg tahay, maxaad u diyaarsatay? Haddii lagu yidhaha adiga beri interview baad leedahay, waynu naqaanaa, diyaar garow baad galaysa. Laakiin haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kula hadlaya baa la yidhi, ma diyaar garowday? Camalkaagii baad helaysaa marka Allahu tagto subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka waad artay, wuxuu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati. Qof idinkayna ka mid ah ma jiro ama naf waliba waxay dhandhaminaysaa geerida, wuu dhimanayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa lagu yidhi: innaka mayitun wa innahu mayitun. Waa dhimanaysaa, iyaguna waa dhimanayaan. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shaya. Dagaalkii Uxud markuu dhacay oo rag saxaabo badan la laayey oo nabiga gaws yani ilig laga jabiyey, wejiga laga dakray, baa saxaabo badan carartay. Marka iyagoo munaafiqiintu leeyihiin nabigii baa la dilay, nabigii baa la dilay. Ilahay subxana wa taala marka wuxuu leeyahay: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Nabi Maxamed wax kale ma aha, waa qof, waa rasuul, rusul badan oo ka horreysa baa tagtay, baa dhimatay. Markaas Alla subxana wa taala wuxuu leeyahay: afa in maata aw qutila, haddii la dilo ama uu dhinto nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma ciribtiina u laabanaysa, ma gaaloobaysaan? Ambiyada Alla subxana wa taala waa la dili jiray, yani waa dhiman jireen. Haddii isaga labadaa mid ay ku dhacdo, ma gaaloobaysaan? Marka haddii cid la daynaayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, waka'ayi min nabiyin qaatala macahu ribiyuuna kathiir, qutila macahu ribiyuuna kathiir, qole kale waa leedahay. Badanaa nebi lala dilay rag badan saxaabadiisa ah ama la dagaalgalay rag badan oo saxaabadiisa ah. Marka maadaama la dhimanaayo oo la yidhi kullu nafsin daa'iqatu lmowt, Alla wuxuu yidhi: wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati. Maalinta qiyaamaha waxaa la idin siinaya waa camalkiina weeyaan. Maanta waxaynu samaynayno, camalka aad la imaanaysid maanta baa maalinta lagu siinaya. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faas. Qofkii yani laga badbaadiyo naarta, laga badbaadiyo, jannada la geliyaa, qofkaas waa liibaanay. Waa camalka la siiyo weeyaan. Ilahay subxaanahu wa taala camalkeenu la imaanayna qoortu noo suran yahay. Wuxuu Alla leeyahay: wakulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Ilaahay subxana wa taala wuxuu leeyahay qof waliba qoorta waxaan u gelinay, wa kulla insaanin alzamnaahu, qof kasta waxaanu laasiminay, taa'irahu, yani ereyg waa shimbir macnaha, laakiin waxaa laga wadaa baa la yidhi kitaaba camalihi, camalkii uu sameeyey wixii lagu qoray baa qoorta loo gelinaya. Maalinta qiyaama lala saaraya. Marka kitaaban yalqaahu manshuura marka lasoo saarana maxaa leeyahay? Iqra' kitaabaka, akhri kitaabkaaga, akhri waraaqdii camalkaaga akhri. Waxa wax ku taraya adduunyadan waxa weye marka waa camalkan la imaanana weeyaan. Hadba inta camalkaagu la eg yahay, camalka wanaagsan la eg yahay, Baa Ilaahay subxaanahu wa tacala u dhawaansha badan tahay. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika calayka yowma alxasiiba. Maanta waxa kugu filan xisaabba waxa weeyaan kitaabka yani la qoraya, camalka la qoraya. Man ihtadaa fainamaa yahtadi linafsihi waman dalla fainamaa yadilu calayha walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Qofkii hanuunay baa hanuunay, qofkii baadiyoobay waa baadiyoobay. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Qof kale dembigiis ma qaadaysa, nafna marna ma qaadayso qof kale dembigiisa. Waxa lagu qaadaya waa dembigaaga weeyaan. Marka waxa lala imaanayo ina badbaadinayo maalinta qiyaamaha waa camalka weeye. Ee camal ma wadataa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu wuxuu ku yidhi maalin maalmaha ka mid ah: "Atadruuna ma almuflis?" Mufliska waa qofka bankruptcy ku dhaco weeyaan, waa la yaqaanaa. Kacay, qof xoolo lahaan jiray oo kacay baa la yihahdaa. Marka waxay yidhaahdeen: "Almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac." Marka nabigu yidhi: "Ma taqaani qofka mufliska la yidhaahdo?" Bay yidhaha: "Muflis waxaa la yidhahda anaga dhexdeeda qofkaan xoolo haysan, maalna haysan." Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Muflis waxaa la dhahaa ummadayda qof la imaanaya camal badan, soom badan, sadaqo badan, zako badan, salaad badan buu la imaanaya. Markaasuu wuxuu imaanaya waqad daraba haada, kanuu soo garaacay, waqad shatama haada, kanuu soo caayey, waqad safaka dama haada, kanuu dhiiggiisa soo daadiyey." Maxaa la samaynaya marka? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dadka uu wax u geysta kulli intaa la isoo istaajinaya, camalkiisi wanaagsanaa baa laga qaadaya, loo qaybinaya. Camalkaaga aad kusoo dhididaysay adduunka markaa joogto samayn jirtay baa loo qaybinaya. Markaasaa waxaa nabigu leeyahay sal alla alayh wasalam, markii fain faniyat xasanaatuhu, haddii xasanaadkiisii ay dhammaadaan oo dadkii loo wada qaybiyey, welina meesha ay taagan yihiin dad wax ku leh ay taagan yihiin, maxaa la samaynaya? Dembigoodii baa lasoo qaadayaa, dushaa laga saaraya, uma waxaa loo jiidaya, nabigu leeyahay, naartaa loo jiidaya. Soo maarta camal fiican buu leeyahay. Camalku waa kan qiyaamaha lagu faanayo. Faman uutiya kitaabahu biyamiinihi fa ulaa'ika yaqra'uuna kitaabahum. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay maalinta qiyaamaha kuwa kitaabka midigta laga siiyaa kitaabkoodii bay akhrinayaan. Aayad kale wuxuu leeyahay fayaquulu haa um uqra'uu kitaabiya. Kitaab qofka midigta laga siiya, fayaquulu wuxuu odhanayaa haa um iyo iqra'uu kitaabiya, waa laba la isu geeyo weeyaan. Fayaquulu haa um iqra'uu kitaabiya, macnaha kaalayo kitaabkayga akhriya weeyaan. Aad buu faraxsan yahay. Markaas Allah subxana wa taala leeyahay: kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi layaami alkhaaliya. Caba oo cuna, maalmihii adduunka aad joogteen waxaad ku soo qabateen oo soo gudubsateen maanta dhargaa leeyahay. Camalku waxa lagu badbaadaya, walaal weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, ma yani wuxuu leeyahay: laa tazaalu qadama cabdin xataa yus'al can arbac. Qofka Ilaahay hortiisa ka dhaqaaqi maayo. Haddaa waxaanu sheegnay qofka in Ilaahay hor istaagayo, Ilahay la hadlayo subxaana wa tacaala, qof walba la hadlayo. Xadiiskana wuxuu leeyahay Ilaahay qofka hortiisa ka dhaqaaqi maayo ilaa afar waxyaalo la weydiiyo. Afartaa waxyaalood waa wax la wada yaqaan, xadiis la yaqaano macruufa weeyaan, laakiin looma loo diyaar garoobay. Xadiiska waxaa laga yaabaa inuu khudbo walba ku jira laga yaabaa, laakiin ma loo diyaar garoobay. Afar waxyaalood aadan Alla hortiisa ka dhaqaaqayn. Alla hortiisa waxaa laga wadaa markii qabriga laga soo baxo. Saan ognahay qabriga qofba sibuu uga soo baxaya. Matalan kuwa ribada cuna, aladiina ya'kuluuna riba laa yaquumuuna ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabatahu shaytaanu min almas. Waxay ka soo baxayaan qabriga iyagoo mudina waalan yihiin, dhacdhacayaan. Xadiis kale wuxuu leeyahay caloosha waxaa la leekaysiinaya buurta Uxud baa la leekaysiinaya markay qabriga ka soo baxaan oo dhacdhacayaan. Qofkii camal fiican ku dhintay isagoo masaajid ku jir dhintay, isagoo tukanayo dhintay, sidaas lala soo saaraya. Waxaa jirtay xadiiskii ood garanaysaan ee nabiga calayhi salaatu wasalaam xajkiisa, xajat wadaac, nin baa hashiisa ka dhacay, qoortuu ka jabay. Waxaan ognahay marka qofka muxrimka ah madaxa ma qariyo. Qofka muxrimka ahi madaxa ma qariyo, lama ogola madaxa inuu qariyo intuu xiran yahay ilaa uu ka xalaaloobayo. Marka markuu dhintay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qabriga geliya, kafanta madaxa ka saarin, fa innahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiyan. Maalinta qiyaama wuxuu soo baxaya isagoo talbiyaysanaya, labayk allahuma labayk, labayk allahuma labayk, isagoo leh. Maalintaa lasoo saaraya. Marka ba nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofku Alla hortiisa ka dhaqaaqi maayo ilaa afar waxyaalo loo weydiiyo. Kow, waxa u horeeya oo qofka la weydiinayaa, wa can cumurihi fiima afnaah, cimrigiisa xagee kusoo dhamaysay? Waa su'aal ku talo weeyaan. Ilahay baa cimri ku siiyey, cimri baa Alla ku siiyey, cimrigaa xagee kusoo dhamaysay waa lagu weydiinaya. Wa can shabaabihi fiima ablaah, dhalinyaronimadiisii, yani Ilaahay baa dhalinyaro kaa soo dhigay, xagee baa kusoo baabi'isay?
Ma Ilaahay wuxuu raalli ka yahay ba kusoo baabi'isay mise meel kalaa geysay? Waa lagu weydiinaya. Wa can cilmihi fiima camila bihi. Haddaa aqoon baratay, aqoontii maxaad ku qabatay, maxaad ku samaysay? Qur-aan baa baratay, dadkii ma bartay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dadka u horay naarta la gelinayo waxaa ku jira nin qaariya baa ku jiray, qur-aan akhris badnaa, laakiin muxuu akhrin jiray ha lagaa sheego. Naarta marka la gelinayo waxa lagu yidhi maxaad soo samayso camala wanaagsan? Daraadda baan qur-aan usoo akhrin jiray bilah uu leeyahay habeen iyo maalin. Kadabta baa layidhi, been baa sheegtay. In lagu yidhahdo qaari baa tahay baa qur-aanka u akhrin jiray, naartana la gelinaya. Soo maarata, camalku ikhlaas u baahan yahay. Marka qofka camalkiisa la weydiinayaa fiima camila bihi, wuxuu kusoo sameeyey. Wa can maalihi, kan afraad waxa weeyaan wa can maalihi baa la weydiinaya maalkiisa, min ayna iktasabahu, meesha uu kasoo shaqaystay, wa min ayna anfaqahu, meesha ku baxshay. Incomekaagi baa lagu weydiinaya, xagee kaa soo galay, xageese ku bixisay, wax ku yaalla weeyaan. Maalkaan ku dhex jirno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa dadka yani amray inay xalaal raadsadaan. Kuluu, yani Allah subxana wuxuu leeyahay yani dhulka famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqih. Xalaal inaad raadsataa lagu baneeyey, laakiin haddaa xaaraan la timaado waa lagu sugayaa. Camalka marka walaalayaal u baahanay camalkaas weeyaan. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacala qur-aankiisa ku leeyahay: wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allahi uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun, wahum laa yudlamuun. Wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacala iska ilaasha maalin oo maalinta qiyaamaha weeyaan. Qofka lasoo bixinayo maalintaas camalkiisi baa la siinay. Uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat ba aayaddan leedahay, wax kasta ay soo kasbatay. Aayad kale waxay leedahay suurat Naxl ku jidha: yowma ta'ti kullu nafsin tujaadilu can nafsiha wa tuwafaa kullu nafsin maa camilat. Maalinta qiyaamaha waa maalinta imaanayso naf waliba iyadoo nafteeda ka doodaysa, sidii looyarkiiba uga doodaysa. Yowma ta'ti kullu nafsin tujaadilu can nafsiha, maalinta imaanayso naftu nafteedii bay ka doodaysa, ilaa waxaan ma aanan samayn, ilaa waxa ma aanan samayn. Nabiga xadiisku wuxuu tilmaamaa nin ankiraya wax kasta oo soo sameeyey, dunuubtiisi baa la keenay. War waxa madaa sameeyey? May buu yidhi. Malaa'igteediba malaa'igtaas soo qortay ka waran? Waxba igama gelin buu yidhi, malaa'igtaas been bay iga soo qoreen. Ilaahay subxaanahu wa tacala afka buu xiray, gacmihii iyo lugihii baa hadlay, gacmihii iyo lugihii baa hadlay, sheegay wuxuu soo sameeyey. Soo ma aragtaan? Marka maalinta iyadaahi naftay ka doodaysaa, ma sameyn waxaabay leedahay. Wa tuwafaa kullu nafsin maa camilat, naf walibana waxaa la siinayaa waxay soo samaysay baa la siinaya. Ilaahay subxana wa tacaala ka dulmin maayo. Marka camalka maalinta qiyaamaha qolona waa farxaysaa, qolona waa ka naxaysaa. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacala, mar rab inaan inta ka dheeraysiiye, waxa uu leeyahay Alla subxaanahu wa tacala: wawudica alkitaabu wa tara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi. Waxaa la dejinayaa kitaabkii, camalkii baa la dejinaya, maalinta qiyaamaha la keenaya. Marka la keeno waxaad arkaysaa mushfiq, yani nimanka la ohan jiray mujrimiinta, wa tara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi, waxay ka baqayaan waxa kitaabka ku qoran. Lama oran, u fiirsada, wa tara alkaafiriina lama oran, kaafiriintu baa ka baqaya waxa laga soo qoray ma oran, mujrimiina baa layidhi. Waa dembi weyn ba la yimaadeen, muslimiin baa ku jirta. Wa tara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi wayaquuluuna yaa waylatana, waxay leeyihin tollaayay, maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Tollaayay, muxuu yahay kitaabkani, waraaqdani maxay tahay? Yacni wax walboo yara oo weyne aan samaynay soo koobtay. Way la yaabayaan iyagoo ka baqayo murugaysan. Alla wuxuu leey wawajaduu maa camiluu xaadira. Kelmadda u fiirsada, yani bal jumlada u fiirsada. Wawajaduu maa camiluu xaadira, waxay heleen meeshii ugu tageen waxay soo sameeyeen oo diyaara. War wax yar hadaad timaado, maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Haddaad tiraa waa la qoraya. Axmed ibn Xambal ba waxaa la yidhahdaa naftu maray kasii baxaysay buu taahay xanuun awgees. Qofka sakaraadka waa garanaysaan. Ah ah buu yidhi. Marka raggiisa nin kamid ag fadhiya wuxuu ku yidhi: Axmedow, Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, wax kasta waa la qoraya. Waa isku celiya bali, waa aamus. Xataa taahidii soo maaragtay, taahidii buu isku ceshay, yaan la qorinaya. Marka Allah wuxuu leeyahay wawajaduu maa camiluu xaadiran, war wax kastoo ay soo sameeyeen bay heleen oo diyaar ku ah. Waxay la macno tahay aayadda kale oo suurat Al Cimraan ku jirtay: yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara. Waa maalinta ay helayso naf waliba wax kasta soo samaysa muxdara, iyadoo diyaara. Wamaa camilat min suu'in, hadday xumayn soo samaysana, tawadu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida. Waxay jeclaysanaysaa markay xumaan soo samayso, xumaantii ay soo samaysay iyo iyada Alla ina subxaana wa tacala kala fogeeyo. Soo maarataan? Tawadu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida Wayuxadirukum Allahu nafsah. War iska ilaasha, Ilaahay ciqaabtiisu ina ka digayahay. Waxaynu marka kuwa ka hadlaynaa waxa weeye inta aynu nool nahay, camalka aad la timaado, aad samayso, kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani ku hormaraya weeye. Wax kale ma haysatid. Waxa lagu keenay waddankan ama adduunkan lagu keenay inaad shaqaysato weeye. Allah subxaanahu wa tacaala hortiisa camal la timaado. Haddaad camal haysan, Alla agtiisa waxba kama aha. Nacam, way raadsan karnaa cunto iyo shaqo raadsan karnaa, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina aruuxa alqudusa nafatha fii rawxi annahu lan tamuuta nafs xataa tastakmila risqaha wa ajalaha. Waxa uu leeyahay Jibriil baa wuxuu ii sheegay inaan nafi dhimanaynin marnaba inay dhammaysato ajasheeda iyo irsaaqadeeda mooyaane. Yacni irsaaqada iyo geerida isku mar baa la qoray. Xadiis culummadu ka hadlaan sixadiisa wuxuu leeyahay dadku hadday risqiga ka carari lahaayeen say geerida uga cararayaan. Waa arrin qof baa xanuunsanaya, 110 kiniin uu cunaya, dhakhtar buu tagayaa, orod subax walba ordaya, habeen walba ordaya, geeri baa laga cararaya. Sida geerida looga cararayo, haddii looga carari lahaa risqiga, risqigaa soo raadsan lahaa qofkan sida geerida usoo raadsato. Maxaa yeelay labada waa la qoray, isku maalin baa la qoray. Mana dhimanayso naf ilaa inay dhamaysata mooyaane. Naf dhimanaysaa ma jirto ilaa inay dhamaysata mooyaane. Waxaa marka la doonayaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu hortegaynaa. Marka Alla hortagaan, waxaa ku hor yaalla Ilaahay subxaanahu wa tacaala su-aalihiis. Xadiis sidoo kale ay ka hadlaan ba waxay yidhahdaan, yani Nabiga calayhi salaatu wasalaam ba Caaisha wuxuu ku yidhi: "Caaishoy, qofna qof kale ma eego saddex meelood marka la joogo maalinta qiyaamaha." Waxaa ka mid maalinta miisaanka la saarayo, camalka la saarayo, qof qof eegaya ma jiro. Sidaad ogna aayaadkan ku akhriyaynay waaba la kala cararaya. Aayaddii haddaan akhriyaynay: yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqni. Qof walba waxa weeye murugaysan yahay. Nabigu markuu yidhi: "Caaishoy, waa laysoo saaraya maalinta qiyaamaha iyadoo la qaaqaawan yahay," maxay tiri? Oo dadku waa isfiirinayaan miya? Nabigu wuxuu yidhi: "La, Caaishoy, alamru ashaddu min dalik." Maalintaas waxaa jira wax walba ka daran. Nin naa qaawan dhinac taagani inay isfiiriyaan, arrinta maalintaa jirtaa ka daran. Qof walba waa murugaysan yahay. Naartii ba halkan soo taagan. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay, yani markuu ka hadlayo naarta baa la keenay, yu'taa yowma alqiyaamati bijahannam, jahannama maalinta qiyaamaha la keenayaa, 70,000 oo hoggaan bay leedahay, hoggaan walbana 70,000 oo malag baa haya. Ku dhufo marka, waa meeqa weeyaan? 70,000 hoggaan bay leedahay, hoggaan kastana 70,000 malag baa haya. Yajiruunaha, way jiidayaan, way soo fakanaysaa, way jiidayaan. Naartaasaana sugaysa. Marka Ilahay waxaan ka baryana subxaanahu wa tacaala inuu sayn isugu nimi masjidkan barakaysan. Runtii Alxikma anuu intaan maqnaa, safar baan ku maqnaa, baa la furay, waana maqlay in la furay, laakiin meesha laga furay runtii aad baan ugu farxay. Wadadan Franklin oo runtii masaajidka ugu dhow aan malayn rawdo yahay, guryahan aada loo degan yahay, meel fiican baa laga furay. Nabiga calayhi salaatu wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay xaafadaha laga furo masaajidada, inkastaa isu jireen, inkastaa isu jireen, leanna waa guri Ilaahay subxana wa tacala leeyahay oo maaragtay la soo aadayo, dadka camiraaya ajar bay helaya. Xadiis culummada qayb ka mid a leeyihin saxiix ay leeyihiin baa wuxuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa maalinta qiyaamaha nabiga wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ama u dhawaaqaya: "Ayna jiiraani, ayna jiiraani?" buu leeyahay. Bol fiirsada, "Ayna jiiraani, ayna jiiraani?" Malaa'igta waxay ku leedahay rasuulka Ilaahayow, Ilaahayow bay leedahay, yaa jiiraankaaga, annagaa kuu dhaweyne. Marka wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: "Ayna cumaaratu lmasaajid, ayna cumaaratu lmasaajid?" War kuwa masaajidka camiri jira meeye? Kuwa masaajidka camiri jira meeye? Masaajidka tukashada keliya ma aha, qayb qaadashadiisa laga qayb qaato, dhaqidiisa, nadaafadiisa, waxa ku baxaya laga qayb qaato, waxay ka mid tahay yani in la camiro. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawma alaakhir. Ilahi subxana wuxuu leeyahay masaajid waxaa camira kuwa Ilaahay subxana wa taala ka cabsada, qiyaamahan rumeeya, salaada tukada, sakada bixiya, walam yakhsha ila Allah, walam yakhsha ila Allah, wax Alla mooye cid kale aan ka cabsan. Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu ku macnaynayaa yani walam yacbud ila Allah, masaajid cid kale ma timaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid caabudaysa mooye cid kale ma timaado. Masaajidku marka wuxuu ka mid yahay meelaha Ilaahay subxana wa taala lagu dhowaado. Waxaan leenahay intii ka qayb qaadatay masaajidka furitaankiisi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Intii maarata khayr geysatayna, Ilaahay subxaanahu wa taala maalinta camalka loo baahan yahay miisaanka xasanaadka loo saaro. Innaga Alla subxana wa taala waxaan ka baryay innaga iyo waalidkeenba in Ilaahay subxana wa taala u dambi dhaafo. Waayadan dambe waxaa la bartay yani waxyaalaha social media loo yaqaano, yani kalimaadka iyo 10 daqiiqa ay ka badnaynba, marka lagama badin karba 10 daqiiqa. Waayadan dambe qof firaaq u haya ma jiro. Awal waxaan islaa xoogaa bal iska sii wad ilaa ceshihii, laakiin Jazakum Allah khayr وبارك الله فيكم والسلام الله عليكم ورحمته وبركاته.